Keliya rabaa inaan dhaho dadkan meesha la iskugu yeedhay oo lagu magac daray kaadir. Kaadirku sida saxda ah inaan magacaas kaadir aan idinku yeedhay, kow, magaca in loo qalmo. Kaadirku waa qof kow bisil. Yani muxuu u bisil yahay? Wuxuu u bisil yahay waxa uu markaa matalo, hadduu dheef leeyahay iyo hadduu dhib leeyahay, intuba qof yaqaana inuu yahay. Kaadir waa hogaamin urur oo marjic ah oo talisa oo Ilaahay bay tiisa tahay howlaha markaa meeshaa ka jira, marka ugu dambaysa ee layskugu soo noqdo tala bixintooda iyo aragti weydiintooda bixiso wey. Marka waxaan rabay laba qodob baa inoogu muhiimsan inuu kaadirkanu noqdo. Hadduu aluu yidhaahdo, kaadirkan waa shirkii koowaad ee hadda intaan ka tirsanaa maamulka unugta aan ka qayb galo. Waxaan rabaa inuu kaadirkanu noqdo kaadir laba nooc u shaqeeya. Kow, kaadir taya leh oo isku xidhan oo shaqo la yaqaano, kaadirnimo qabta, oo hawshii ururka taabagelinteedii isku dayo qof walba shaksiyan inuu hawshii ururka qabto, iyo kaadir qaybta dhaqaalaha oon aada uga liidana haddeer, ood muddo xoogay dadkii laba nooc inay u fikireen: nooc tashwiish la yargeliyey iyo nooc u yar fahmayba inaan yar xorownay oo xoogay in aan hadda dhaqaalo badan loo baahnayn u fahmay. Labadaas in ayagana ay ka shaqeeyaan. Kaadirku waa qof aada u dabacsan oo dabeecad leh oo saaxiibtinimo leh oo farxaan ah, oo haddana hawshiisa attention badan u leh, shaqadiisa hawl badan u leh. Marka kaadirkaasaan idinka rabnaa idinka oo mahadsan. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Kolley wixii tafaasiila dambe iyo saynu iskula ajandaynayno iyo saynu kolley isula qaadano, hadduu Alluhu yidhaahdo, waan isla wada daadihinaynaa, waana qaybsanaynaa insha Allahu tacaala hawsha. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baa mahadsantihiin.